Albitro noqday, mushaar uu soo qaatay, they come back Muqdisho ku soo laabta u sacbayna. Welcome. Okay, good. Runta marka ma rabtiin. You know waxaa jeceshiin, I know waxaa jeceshiin oo soo duwaysiin. Xaasid, jaahil. Laakiin Soomaaliya su'aalaan weydiinaa: maxaa u soo kordhay? Nothing. Wax noo soo kordhay ma jiraan. Duruuftii iyo gaajadiina haysata annaga halkii waa.
Kan niyo xaasid waaye, wallahi, wallahi, kan xaasid waaye. Dadka Maraykanka isla soo galeen kulligooda weli way joogaan. Weli qaar ka badanaa jira asiga akhlaaq xun weli, laakiin weli way joogaan. Asiga waxaa loo tuuray waxa waaye xaasid waaye, qalbigiisa wasaq waaye, maalinba qof aas ku dhegan yahay. Wallahi, that's not my personal, ani waxaas shaqadeeda ma ahan, laakiin waxaa isku leeyahay weli anaga daruufihii iyo gaajadii weli sideenoo heesaa. Dee gaajada hal shaksi maa kaa bixinaya ama dowladda shaqadeeda waay taas? Taas Cumar ma u taala, brother? Taas aday dowladda u taalaa iyo adiga. Ninka cunugii dhalinyaro ah waaye, Soomaali magaceedas kor u qaaday. Even though anaga hadda negative nugu bate, waa ninka keli horta musunta niyo. Ninkan ciyaarna ma daawado, adduun weynahana ma la socdo. Marka maxaa nagu soo kordhay? Asigaa lacag soo sameey, wuu soo laabta kuleeyahay. Maye, feri Super Cupka Yurubta weligeeda iska dhaaf, Africa iska dhaaf, even Maraykanka weligeeda qof aan Yurubta ka ahayn referee ma ka noqonin. This is the first time oo haddana Maraykan ma aha, Germany ma ahan, Somali, Africa aye waa wadana anaga. Ninkan legend waaye, asiga history as Somali kusoo kordhiy. Garyaqaano, adigana wax samee, brother. Dadaal, dadaal, dadaal. Wax le aan ku faalina, wallahi wax le soo sameey oo anaga proud ku noqonayna. I will be the first one oo dhaha yes, legendkeena waa ninkan. Ma aha maalin kasta qof inaa ku dheganaata, brother. Mar booyada Bilaal Bushaawiya mar ku dhegan tahay. Cumar hadda maxaa iska ahleeya? Ninkan nin sport waaye, walaalkaaga waa. Just be happy for him, that's it. Wax kalaa ku darsanan, waxaa kala dhan is unnecessary. Teeda kale, baahi iyo waxaas waxaa kaa bixin kara Ilaahay. Ilaahay ka soko, government official, dadka idinka dooratiin aa baahida niga saaraya mooye. Wiil dhalinyaro oo ma aragtay referee ah baahi makaa saaraya ade. Laakiin lacagtuu soo sameeyey waa dhaqaala waddanku soo kordhay. You feel me? Ase lacagtiisa hafiye, ase lee wax soo sameey hadhiya ade. Ninkaas lacagtuu soo qaato intuu geynaa? Waddanku kusoo celinaa. Maamada cambaha gadaysa, maamada quraacda sameynaysa, adeega nyaanyaha, waddankiias lacag keenoya ninkan. He made movement, historyna waa u sameeyay Soomaaliya, magaceedas kor u qaaday. Even though meel kasta hadda anaga negative len laga hayaa, positive ku soo daray. Even cadaanka ma aragta oo baadiyaha degan maanta haddaa dhahda Omar, where is he from? He's from Somali, right? Yes. He's my people are there oo kufaane. Ah.
Jabuutiyaan wuxuu wataa baraada laandheera ah, anytime adduunka meesha raba tegi karo, oo wuxuu wataa baasaboor aan la iibsan oo ganacsi ahayn. Marka baasaboor Jabuutiyaan oo ninkan wuxuu haystaa laandheera, laakiin Liibaan Jabuutiyaan wey laandheeraa sax. Baasaboor Jabuutiyaan uu haystaa. Dhag saaxib, meesha raba adduunka aadi karo. Faransa on arrive 90 maalmood tigit, 90 maalmood wuxuu haystaa. Maxaa dhihi jiray, maxaa la lahaa, wuxuu haystaa 90 maalmood oo fiisa buu haystaa on arrive ah. Dhag, tigidkiinuu jaranaya, wuu dalbanaya, 24 sac gudihiisa usoo baxaya. Faransuu joogaa, Baariisoo ka casheynaa, wuu laabanaa, Jabuuti ku laabanaa. No, laakiin Liibaan af Soomaali fiican buu yaqaanaaye. Calawadaha albitra mataqaanta ciisa Jabuuti af Soomaaliga suu u yaqaana ninkaas reer Jabuuti maaha baa isleedahay. Af Soomaali wuxuu yaqaanaa nadiif ah. Wallahi saxbi, anaa la hashay. Horta TikTok ma isticmaala ninka, anaa la sheekays. Dad badan waxay weydiiso ninka TikTok ma leeyahay. Horta TikTok ma laha, Snapchat ma laha, war WhatsApp bes unbu isticmaalaa. WhatsApp keliya buu isticmaalaa. TikTok ma laha, Snapchat ma laha, wax uu leeyahay ma laha, wax uu leeyahay oo ilaah abuurta ma laha. Marka ana isla sheekaysan. Marka ninkan ayata waa laakiin fure walaa legend wey. Markii nin legend walaa ninka Liibaan nin legend oo furfuran oo qalbi fiican wey, maasha Allah. Markii cabaar baa sheekaysan adiga 5 minutes, wallahi five almost waxaa sheekaysanaynay 5 minute baa sheekaysan. Nin legend wey, wallahi billah, legend oo aad u furfuran oo qosol miran oo sheeka miran wey. Baga muxuu yidhi? Baga laajadaasaa igu dara baga golaha.
Waxaan doonayaa inaan waxyar ka idhaahdo muuqaalka wiilkan Somali Gamer lagu magacaabo iyo sidoo kale muuqaalka Garyaqaan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, maalmahan dambe YouTube-ka si ba'an buu waxaa weeye u fadhiyaa dhanka subscribe-ka. Ma aqaano, dadka way imaadaan, way daawadaan, way iska tagaan. Ma ogtiin horto in YouTube-ka uu inoo sheego cidda intay imaatoo daawato haddana subscribe aan saarin? Ma ka warqabtiin horta? Haddaadan ka warqabin, hadda ogow, subscribe saar, waana ku mahadsan tahay. Like-na saar si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro, waadna ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Horto Garyaqaan, wiilkaas reer Xamarka ah, horta siduu sheeg waa runtiis. Garyaqaan waa dadka xiqdiga ku badan yahay, waa dadka aanan jecleen qof inuu horumar gaaro, waa dadka aan jecleen maanta inay la dhaho hebel ayaa wuxuu sameeyey progress oo yacni asaga naftiisa intuu ku dadaalo uu soo saaray, kadibna horumar buu gaaray. Dadkaan jecleen weeye. Horta Garyaqaan ninka la dhaho in badan baan fiiriye, fiiriye, fiiriye. Ninkaas markaan dabagal badan aan si ugu sameeyey, waxaa ii soo baxday inuu yahay nin xaasid ah. Xaasidkina calaamado lagu gartaa jirto. Kow waxaa ka mid ah oo kugu filanbo muuqaalka haddeertan Cumar Cartan live-kiisa laga duubay ee weliba uu leeyahay referee-ga asagaa ka soo macaashay meesha iyada ah, isagaa wax ka soo faa'iiday, isagaa waa meesha haddii ay noqoto maanta in wax laga soo cuno asagaa ka soo cunay. Maxaa idinka gala adinka? Maxaa dhubuq dhubuqdan aa wadaan? Yani waxaad dareemi kartaa in xitaa uusan ogoleen farxadda loo farxayo qofka isaga ah ee walaalkii ah ee dad isaga isku xigaan oo Soomaali ah in maanta loo farxuu diidayaabo. Wuxuu ka soo horjeedaa. Midda kale la yaaba waxay tahay, always Soomaalida markay dhinac wada aado, mise ha noqoto waxay ku qaldayin mise waxay ku saxsan yihiinbo, isaga hal dhinacuu taagay. Waxaan la yaabay, ma cadow Soomaalida loo soo diro dhex joogaa, mise asagaaba waxaa weeye cadowga Soomaalida ay leedahay uu ka daran yahay? Waa fahmi waay. Waayo, sababtoo ah ninkan dhalinyarada badanaa waxaa arkaa negativity, yani meel walbuu yani Soomaali ay maanta ay yani dhinaca ay u istaagto, Soomaaliya oo dhan markay one side istaagto, isaga negative yani always la taagan yahay. War waxaan dad baa kaaga horreeyey, dad baa weligood say negative negative u ahayeen, marka dambe meel cidla kusoo dhaceen. Xaasidnimona weligaa intuu xaasidnimo uu ku jiro qalbigaaga, weligaa liibaani mayso. Nabi Maxamed sal alay wasalam waa kii uu lahaa: waxaa igaga khayr badan sadaqoon bixiyo, waxaa weeye muxuu ahay, salaatuleyla u taagnaaday, wixii o dhan kusku dardaray. Uu yidhi: hal qof muslim ah oo ii baahday oo maanta ilaa iyo dantii u lahaa intaan kala soo fulinayo aan waxaa weeye aan raacay oo weliba aan ku farxay, yani waxaa weeye guul walbo qofka uu gaarayo. Kolley xadiiska markii yani sida loo sii fasiro, yani waxaa weye Nabi Maxamed sal slam in culamada yani waxa weye sida ay ku sheegeen, waxaad dareemi kartaa marka qofka walaalkaa ah, yani almuslim akhu lmuslim, waxa lagu yahay waa maxay? Walaalkaa wixii dhibo oo dhibaato kuwa inaad yani ka naxdo, aad kahatid, wixii aad yani farxaddiisana inaad tirahdid waan ku farxayaa. Midda kaloo ii soo haraa waxay tahay, Gariiqan halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay waa lagaaga horreeyey tan, dad baa yani xaasidnimadii waxaan kaaga horreeyey ka soo laabaan leeyahay, ee waddada saxan ee xiqdiga aysan ku jirin ku soo laabo. Midda kale oo aan leeyahay waxay tahay, ninkan loo yaqaan Somali Gamer wuxuu iska dhigayaa nin ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan u sheegayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayuu yacni doonayaa si kale haddaan u dhiganan inuu kiciyo, uu yidhaahdo yani dowlad ma haysano, yani Jabuuti oo kale ma nihin maanta, Jabuuti sida maanta ay horumarka arta u gaareen ma gaarsiisan, waxyaala noocaas kale inuu dhuhu rabaa. Laakiin qaabku yani wax u yani u dhigaa hadalkiisa ma kontroolno oo waxaa weeye ma ka fikirayo in dadka reer Jabuuti ay qalad u fahmaan hadalkiisa, oo ah in Liibaan uu yani ka soo qaadayo, uu leeyahay Jabuuti adinka shaksigaa haysataan, annaga ma haysano, adinka saa dowladdiina ay tahay, annaga ma haysano. Waan ogna waxaasoo dhan cid loo sheegaya ma jirto. Yani qof maanta laga dhaadhicinaya Soomaaliya inay yani dowlad ay ka jirto ma jirto. Dowlad la'aan inay ka jirto qof walba waa og tahay. Laakiin waxaa wanaagsan Cumar Cartan inaa ammaantid, Liibaanna aad ammaantid, labadan aad tirahdid waa laba Soomaali ah oo laba waddanoo waxaa weeye Soomaaliya kasoo kala jeedaan inaad dhahday ku wanaagsaneyd. Laakiin hadalka qaabkuu Somali Gamer u dhigay waa qaabaan wanaagsanayn, weliba aanan ku wanaagsanayn in bulshada qofka influencerka ah inuu intuu la soo hor istaago hadallada noocaas kale ku hadlo. Dabcan qof streamer ah oo meel soo fadhiistay oo weliba ummad u faa'iideynayo, dadka adduunka maanta hadalkooda waa la kontroolaa, carabkooda erey qaldan hadduu soo mar raaligelin ka bixiyaan. Laakiin Soomaaliya dowlad la'aanta waxay ka bilaabatay hadda uu Somali Gamer Uu doonaya inuu durabo asay ka bilaabataabo, siduu u hadlayo, qaabku u hadlayo iyo weliba bulshada la rabo inuu halkii uu yani wanaagga mar walba u horseedi lahaa, isagaa xumaanta maanta u horseedaya. Muuqaalka Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Waxaan leeyahay, always let us stick to, yani waxaa weeye, aan noqono kuwo naxariis badan, yani positivitygoodana uu badan yahay. Muuqaalka meel gaarsiiye.